Waalidiin badan markay talaalka maqlaan waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo badan, inuu talaalka laftirkiisa cudur keeno, in cunuga koriismadiisa hoos u dhaceyso.
Sida qandhadii zaaid markay ka badato, high grade fever uu imaado, shuban joogta oo kale oo aan istaag lahayn. Waa qariiza rabbaaniya, waxaa ku abuuran xagga naxariista dhanka aabbaha markii loo fiiriyo. Sometimes waalidka khaladka ugu badnoo galo waxaa kamid ah cunugii inuu iska mashquuliyo, mashquul iska geliyo, shaashadii loo telefoonkan iska qabso, dhaladii iska daawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada madasha Somalia Leadership Voice oo inta badan alaabaan uga hadalno arrimaha codka hogaaminta Soomaalida saameynta ku leh, sidoo kale codadka muhiimka ah in la maqlo ee aanan weli la maqlin iyo sheekooyin xiise gaara leh. Maanta barnaamijka taxanaha isbuuclaha ee waxaa marti inoogu ah Doctor Maryan Xasan Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurada caruurta iyo arrimaha caafimaadka. Doctor Maryan, kusoo dhawow madasha Somalia Leadership Voice.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Aada kaaga mahadcelinayaa Ayaan Saciid barnaamijka casuumaadda ay fidisay Somali Leadership Voice. Waana ku dhawa barnaamijka, waana mahadsantahay.
Dabcan Maryan, dadka siyaabo kala duwan ay ku yaqaanaan, anigoo siyaan kuu garanaya bulshada qaybaheeda kale. Marka haddii la yidhaahdo waa tuma Doctor Maryan Xasan Aadan, bal noo faahfaahi, dadka isbar.
Waa mahadsantahay Ayaan Saciid Tukaale. Magacayga waa Doctor Maryam Xasan Aadan Samtar. Waxaan wax ku bartay magaaladan Muqdisho, dugsigayga hoose dhexe Imaam Shaafici madarasa laan ka baxay oo aad ay u yaqaaniin badanaa Soomaaliya dadka joogo, kuligeyga fara badan ee wadanka hadda joogaan. Waxbarashadeyda jaamacadeed ee bachelorkeyga waxaan ku bartay dalka Bakistan, masterkeygana ee Kampala. Marka waa kaa.
Dabcan maxaa kugu dhiirigeliyay horta inaad dooratid xirfadan caafimaadka iyo caruurta iyo caafimaadka bulshada?
Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama caafimaadku yahay aasaaska noolo kasta baniaadam ah, khaasatan caruurtan ay yihiin ubadkeeni aan jecelnahay, ayaan doortay cilmiga caafimaadka iyo caafimaadka caruurta. Cilmiga bulshadana waxaan u doortay wacyigelintii xagga bulshada arrimaha caafimaadka la xiriiro. Marka fieldiga sidaas ayaan u doortay ayaane.
Waa arrin muhiim ah. Dabcan sidee ayaad u dheelitirtaa waajibaadka dhakhtarnimada iyo doorka hooyanimo, maadaama aa hooyo tahay weliba barbaariye ubad?
Waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus, laakiin waxay u baahan tahay jadwaleyn, qorsho, inaad hooyanimadii aad yani aad caruurtaadiina aad daryeel caafimaad u sameysid, daryeel hooyanimo aa u sameysid, bulshadaadiina aad u adeegtid oo dhankii caafimaadka aad ka haqabtirtid. Marka waxay u baahan tahay arrintaas dulqaad badan, yani jadwal, waana daily routine aan aad ula qabsaday nolosheyda.
Noloshay kamid tahay. Marka maxaa is leedahay, maxay yihiin saddexda tir ee ugu muhiimsan ee barbaarinta ubadka caafimaad qaba markaan ka hadleyno?
Marka ugu horeyso, markaa soo saareysid caruur caafimaad qabo, marka ugu horeyso waxaa waaye cunugii caafimaad ahaan inaa ula socotid oo koriimada caafimaadka cunugii, koriimadiisii, akhlaaqdiisii, qayimkiisii, waa in waxaas oo dhan inaa ogaataa. Marka ugu horeysana caruurta markay yar yihiin ageka waxay ku xiran tahay according age cunuga siduu u koraayo. Marka barbaarintana waa mas-uuliyad qaas ah ka hooyo ahaan, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo guri joogto inay ka warqabto koriimada cunugeeda, ay la socoto koriimadiisa. Taasna waxay u baahan tahay mas-uuliyad gaara in la iska saaro caruurtii barbaarintooda, caafimaadkooda, la socodkooda. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad macnaha isleeyahay waxay kamid tahay barbaarinta caruurta, la socodka koriimadooda, caafimaadkooda, waayo cunug caafimaad qabo ayaa bulshada beri wax tari kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run. Dabcan sidaan ka warqabno waxaa tahay dhakhtarad caruur, waxaana laga yaabaa maalintii intaasoo caruur kala duwan inaad aad la kulantid iyo waalidiin kala duwan. Waxaan ognahay waalidiinta inta badan qaladaad badan ayay sameeyaan marka la dhahayo arrinta barbaarinta caruurta, iyagoo laakiin markaas u arkeynin inay qalad sameynayaan ama ugu roonaanayo cunuga. Maxaa is leedahay marka waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo barbaarinta ubadka caruurta, gaar ahaan ubadkeena Soomaaliyeed, waalidiinta qaladaadka ugu badan ay galaan iyagoonan markaas ugu talagalin ama ugu talagalin inay aaminsan yihiin inay qalad tahay?
Waxaa ka mid ah caruurta, ciyaalka inaadan dhegaysanin cunugaagii, yacni markuu wax kuu sheego kale, inaad yacni cunugii canaan la dul dhacdid oo aadan ogaanin cunugii wuxuu ka cabanayo, wuxuu ka tabanayo. Marka ugu horeyso waxaa tiirka ugu muhiimsan waa dhegeysiga cunuga, inaad dhegeysatid. Waayo waalidka waxaa laga yaabaa wax iska simple ah cunuga inuu ku canaanto oo yacni wuxuu sheegi lahaa uusan adiga aadan dhegeysanin dareenkiisii. Sometimes waalidka khaladka ugu badan oo galo waxaa kamid ah cunugii inuu iska mashquuliyo, mashquul iska geliyo, shaashadii loo telefoonkan iska qabso, dhaladii iska daawo, aan ihtimaam badan la siino, waalidkii uu ka mashquulo cunugii. Waalidkana ma ogo, wuxuu arkaa wax yaroo iska simple ah. Cunugan waxay dhaawacaysaa damage physical iyo mentally cunugii inuu yacni ku dhacdo. Marka muhiimadda ugu horeyso waa marka ugu horeyso cunuga inaad dhegeysatid wuxuu qabo cunugaaga. Number one, waqtiyada time limited cunuga inaad u sameysid xilliga shaashada isticmaalideeda. Waa inaad jadwaleen xaggii oo akhriska, cayaarta banaanka oo kale cunugii loo diro. Waa inaa waxyaabo badan cunugaada. Marka waalidka badanaa haddaana waalidiinta Soomaaliya, macnaha annaga ciyaalkeena ihtimaam ma siino. Marka ugu horeyso cunuga xitaa ageka markuu kale waa inaa ogaata waajibaadka uu Ilaahay ku leeyahay subxaana watacaala. Xitaa waa inuu cunugii bartaa, waa inaa xiriirka Ilaahay ka dhexeey uu bartaa. Tarbiyan markaad barbaarisid oo diiniyan aad ka bilowdid, markaas ayuu maadiyanna cunugii ku kobcaya, uu fahamkii xagga maskaxiyan uu fiicnaan karaa.
Dabcan marka ka hadleyno barbaarinta caruurta oo ah meesha maanta aan diiradda saareyno, aan ka wada sheekeysanayno, ubadka ama caruurta sidaan ka warqabno waxay u baahan yihiin kalsooni haddii ay ku dhex jiraan bulshada, markay joogaan waxbarashada dugsiga, madarasada qur-aanka hadday tahay, iskuulka hadday tahay. Caruur badan waxaa laga jirto cabsanaya ama aaban kalsooni isku qabin. Waalidka siduu kalsoonida ugu dhisi karaa ubadkiisa ama caruurtiisa? Sidee kalsooni loo dhisi karaa isleedahay?
Kalsooni waxaa la dhisi karaa cunugaaga iyo adiga iyo relationka idinka dhexeeyo. Macnaha waa inaad abuurtaa kalsooni xagga iskuula. Cunugii iskuul u aaday subaxii, maalintii oo dhan wuu kaa maqan yahay, adigii shaqadii daily routinekaada ku maqan tahay. Cunugii markuusan cunugaagii la fadhiiso, la sheekayso, iskuulkii maanta maxaa kala soo kulantay, maxaa daraasadii soo qaadatay, dib u fiiri buugaagtiisii, dib u fiiri boorsadu saaka kaa. Waxaa laga yaabaa extra asaga len xitaa inuu cunugii soo qaato. La sheekayso, dheh maxaa maanta kuu cusbaa. Markaas waxaa waaye bridge weyn oo kalsooni ah ayaa dhismaysa aada u weyn. Markaa cunugii saaxiib aa ka dhigatid, aad soo dhaweysatid, wuu ku furmaaya, waxaa noqonaysiin laba qof oo saaxiib ah. Laakiin badanaa waalidiinta waan ka mashquulnaa xagga dhankaas saaxiibtinimada iyo soo dhaweynta cunugaada. Waa inaa xanuun yani waa caring inaad dareensiisaa, waa caatifiya. Baniaadinkana sidiisaba, sidiiba hooyo khaasatan, waa qariisa rabbaaniya, waxaa ku abuuran xagga naxariista. Dhanka aabbaha markii loo fiiriyo, Soomaalida waxay dhahdaa umu madarasa waaye, yacni maamada waa inay ka duwanaataa dhanka aabbaha, ay u jilicsanaataa, cunugii soo dhaweysaa, la sheekaysataa. Kalsooni markaad yacni aad abuurtid, cunugii yacni hadhow kuuma arkaya yacni waalid caniid ah oo aad adag kuma arkaayo. Wuxuu ku arkaya waalid u dhow, waalid saaxiib ah, ka warqabo xaaladda jiritaankiisa markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahayba.
Dabcan waalidiinta inta badan hadda iskuma wada jiraan, oo dadka qaar waxaa arkaysaa awlaadooda maalmaha shaqada ama nasiiradoo kale, khamiis iyo jimcaha, ilmo waalidkooda la saaxiiba ama xeebta Liido ama meelaha dalxiisyada gee, lasoo sheekeysto, ilmo waqti gaara siiyo. Waxaa lagu leeyahay inta badan hadallada ama waxaa ka mid ah cunuga suuro iyo magaca ka badis aa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofkan jiilka in loo sii dhisaayay nasiinada iyo kobcinta. Dabcan Somalia Leadership Voice ama madashane barnaamij gaara waxaa jira ay ugu talagashay oo la magac baxay Future Leaderska, oo aan rabna caruurta inaan u diyaarino. Isbuuc kastana barnaamijyada baxaya qayb kamid inay caruurta ay ahaadaan, oo si marna maanta oo kale aan ka hadalno arrimaha barbaarinta, mar iyaga caruurtii mawduucyada la xiriira oo dhan si aan u hagaajino, isbedel badanna aan ku sameyno. Aragtiyo badan waxaa jira oo waalidka ay ka aaminsan yihiin oo qaladaad, laakiin wacyigelin iyo fariimo badan u baahan. Waana sababaha inta badan aan barnaamijyada taxanaha u sameyno, si bulshada aan u gaarsiino muhiimadda u leedahay. Dabcan goormee is leedahay marka, goormee ayay tahay, maadaama dhakhtarad caruurna aad tahay, waalidku inuu ka walwalo hadalka ama socodka ama koriimada caruurta? Tusaale, caruurta isku mid ma ahan intaan ka warqabno. Mid baa waqti hore hana qaado socodka iyo hadalka ku hormaro, halka laga yaabee mid inuu kasoo daaho. Ilmo badan oo aragnay oo hadalkii ama waxa kasoo daahay, waalidkan uu isdhahayo qof hebel bishaas uu hadal ku bilaabay, socod ku bilaabay, fadhi ku bilaabay, marka maybe cunugeyga aniga waa xanuunsan yahay, ay xisaabaad qaldan isku aadiyaan.
Marka goormuu waalidka ka welweli karaa oo la dhihi karaa cunugan wuu kasoo daahay xilliga loogu talagalo koriimada amaba hadalka hadday ahaa lahayd socodka, maxaa is leedahay?
Waxaa jiro jadwal oo yacni jiro cunuga koriimadiisa. Wuxuu waalidka walwal qabi karaa yacni hadduu hoos u dhac ka dareemo cunugii koriimadiisii, nafaqa daro hadday ku timaado, xanuunaha qaar, yacni stages ayaa jiro, xilliga hadalka, xilliga socodka. Marka waxyaabahaas oo dhan calaamado gaaraa jiro oo waalidiinta badan aynay kala tashtaan dhakhaatiirta. Marka waxaa walwal badan, stress ku arki kara yacni cunugaadii hadduu aad aragtid asigiyo weightkiisii dhammaanayo, cunugii cunadii qaadanaynin, cunugiyo delay speech ah, growthkii xoogo inuu jiro retardation. Marka waxyaabahaas oo kale markuu waalidka ku arko, walwal badan ayay muujinaysaa arrinkaas. Laakiin mar walba waxaan kula talinaa waalidiinta inay yacni hadday arkaan isbedel xagga cunuga oo koriimadiisii inuu wax dib u dhac jiraan, inay dhakhaatiirku shaqada leh ay yani la tashadaan oo isbitaaladii ay la soo xiriiraan, ay mar walbaba la sameeyo check up routine cunugii.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Doctor Marian. Dabcan marka laga hadlayo koriimada, maadaama aan ka hadlayno 3da bilood oo ugu horeysa cunuga markii uu dhasho, nafaqooyinka ugu muhiimsan ama uu naaska muhiimadda u leeyahay, naaska caanaha iyo hooyada nafaqada uu ka helayo, bal waxyar nooga taataabo iyo muhiimadda breastfeedingka ama waxa loo yaqaano naasnuujinta.
Breastfeeding, ayaanay, waa very important because waa exclusive breastfeeding. Waa 6da bilood ugu horeysa cunuga hooyada naaskeeda caafimaad badan, fitamiinada laguu sheegayo naaska hooyadii ku jirta. So annaga badan haddaan nahay Soomaali, yani waxaan dhahnaa naasnuujinta yani sidii la rabo looma nuujiyo cunuga. Waxaa laga yaabaa cunuga hadda dhashay in la dhaho caanaha loo soo qaso ama biyaha la siiyo, laakiin waxa ugu muhiimsan vitaminiska, mineralska, everything waxay ku jirtaa breastfeeding. So muhiimadda ugu weyn waa inuu sameysaa hooyo walbo 6 months ugu horeysa exclusive breastfeeding.
Dabcan waxaan hadda aadeynaa dhanka iyo talaalka. Waalidiin badan ah markay talaalka maqlaan waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo badan, inuu talaalka laftirkiisa cudur keeno, in cunuga koriismadiisa hoos u dhaceyso. Marka muhiimadda talaalka ee cunuga caruurta dhalaanka ee u leedahay oo kale iyo talaalada ugu muhiimsan maxay yihiin is leedahay?
Cabsida horta ugu badan ee Soomaalida talaalka ka qabaan waxaa waaye talaalkii asagaaba cudur keenayo lagu leeyahay oo cunugii cudur ka qaadaya. Talaalku waa ka hortaga cudurada dilaaga ah oo caruurta ku dhaco. Marka mar walbaba stage oo lagu qaataa cunuga markuu dhasho, inta ugu horeyso bilooyinka steps oo maraya talaalka. Marka talaalka marka haddii hooyada la socoto oo cuduradii dilaaga ahaa oo laga talaalo, waxay noqonaysaa cunug caafimaad qabo oo nadiif ah. Marka annaga hadda alxamdulilah wacyigelin badanaa la sameeyey xagga talaalka. Waxaa moodaa sanadihii hore sanadka inay farqi badan u dhex cunugii markuu umushii ka baxo talaalkii la keenaayo, hadda 6 bilood ku xigo talaalkii la keenaayo, hadda 9 month talaalkii qaadanayo, yacni isbedel badan aa la dareemay xagga talaalka. Marka waxaa dhihi lahaa talaalku waa ka hortaga cudurada dilaaga ah, caafimaadka cunuga kor u qaadaya. Marka waxaa muhiima hooyo walbo oo wax baratay iyo midaan baraninba yani inay ku dadaalaan talaalka.
Aad iyo aad. Dabcan hooyooyin badanaa muuqaalkan daawo doona insha Allah. Goormee aan isdhihi karnaa cunuga dhakhtar uu u baahan yahay, waa la gey karaa? Tusaale, calaamado gaar ah markii lagu arko waa in isla markiiba loola cararaa dhakhtarka, mise goormee isleenahay waa la raadi karaa xarumo caafimaad iyo adeegyo?
Ayaanay, yani emergency case jiro, xaalado cunuga oo yani aan lagu hayn karin guriga, sida qandhadii zaaid markay ka badato, high grade fever uu imaado, shuban joogta oo kale oo aan istaag lahayn, cunugiyo suuxdin oo kale, ama inuu naqaskii ku ceshoomayo. Calaamado waxaa jirta emergency oo difficult breathing oo kale, naqaska cunuga ku xirmaya aragtid, qandhadaas tirada badan, waxyaabo sudden oo attack oo cunuga kusoo boodi karo, xaaladahaas in emergency. Xaaladahaas oo kale marka cunuga wuxuu u baahan yahay inaan guriga lagu hayno, si emergency ah isbitaalkii loo geeyo.
Dabcan waxaa tahay dhakhtarad arrimaha caruurta aada ugu takhasustay. Muddooyinkan dambe amaba markaa dhahna jiilka cusub ee casriga u bixiya aniga casriga ah, ilmaha hadda dhasho waxaad moodaa yani digitalka wadanka horumar oo la gaaray, nalal, TV screen, tablet, mobeelo, guri kastoo aad tagtid waxaad arkaysaa ilmihii waxay ku dhiban yihiin taleefanadan smartphoneska gaar ahaan.
Da gaarana ma jirto, 3 sano hadduu jir, 2 sano. Hooyo waxaa arkaysaa cunug yar markuu ku ooyaba ku shubinaysa, "Iga qabsa, iga aamusa," leedahay.
Sax, waa saa hore u sheegay.
Dhibaatada u leeyahay ma oga, laakiin iyada markaas xaaladaas yar waxay is leedahay howlaha yar qabsiyo ku mashquulin, ku aamusi. TV-yada screen waaweyna guryihii yaalo. Marka dhibaato intee la eg ayay caruurta u geysan karaan shaashada? Dabcan screenka iftiin badan lightina leedahay. Marka isticmaalka aaladahan cusub ee sida smartphoneska ama tabletyada saameyn noocee ayay ku leedahay dhanka caruurta?
Wallaahi saameyn weyn ku leedahay. Hadda jiilka jiro ee cunugii yani uu grasp garayna, maantan wuxuu rabaa inuu telefoon raadiyo, shaashad raadiyo. Saa sheegtay, ilmo 2 years jira oo telefoonkii kula qabsanayo.
Aad iyo aad.
Marka waa hadda jiilkan cusub oo casriga ah. Marka mentally yani oo cunugii maskaxiyan dhaawacii geysanayo, yani shaashadaasoo prolong time oo cunugii daawanayo, reflectionkii indhaha ku dhacayo, brainkii, maskaxdii saameyn sii yeelanaysaa. Marka sideedaba under 5 years ageka khatarta aad usii badan, wixii 5 sano cunuga ka yar khatarteedu way badan tahay. Marka laakiin waa in la sameeyaa, cunugii laga ilaaliyaa jadwaleyn. Yani waxaa mas-uuliyadda responsible ka saaran tahay waalidka. Laakiin shaashada hadda jirto, yani caruurta hadda waxay la noqotay cunugii markuu dhashaba inuu la dhashaa moodaa telefoonkii iyo shaashadii uu la soo baxay, yani Isagaa waraadsanaa.
Aad iyo aad, saa raadsanayo.
Marka khatar aad u weynay leedahay maskaxiyan ay caruurta inay dhaawac damage gaarsiinayso. Ilmaha oo kale hadda teenagerska oo kale hurda la-aan oo cunugii ku dhacaayo, because maanta o dhan maskaxdiisii meeshii ku maqneeday. Sometimes cudurkan ilowshaha, dementia, waa kusoo badanaysaa dadka aad u isticmaalo telefoonka aaladda. Marka khatarteeday leedahay arrinkaasna, waa in aad iyo aad loogu baraarugaa.
Ka waran, saameyn ma ku yeelanaya koriimadooda?
Waa ku yeelanaya. Cunuga maanta waxaa laga yaabaa inuu saacaddii wax cuni lahaa, jadwalkii inuu wax isbedelo, xilligii quraacda inuu xilligii qadada geeyo, qadada xilligeed inuu casho geeyo cunugii. Marka hormonal imbalance yaa meesha ka imaanaya. Marka waxay ku fiican tahay waqti kasta jadwaleyn in loo sameeyo oo la ilaaliyo xadid yar, in yaroo hadee laga fursanaynin laisleeyahay, in yaroo waqti kooban cunugii loo fasaxo.
Sidee marka is leedahay waa looga hortegi karaa, ama waalidiinta fariin noocee u diri lahayd, maadaama aan ku wada dhibanahay oon ognahay, laga yaaba iyada hadda inaynan u arkin dhibaato oo cunugeeda ama farxadiisa ay ka fikirayso? Ilmaha inta badan weliba hadda markii cuntada loo keeno, si uu cuntada u cuno waaba loo dhiiba oo lagu mashquulinaya smartphoneska. Markaasaa lee, "Bal ha iga cuno le, TV-ga u daar." Intuu TV-ga cuntada ka cunaya ha loo daaro. Marka waxaa laga yaabaa marka cuntada dheelitirneed iyo nafaqadii ay ka hadlaysaba in ilmo badan waxaan goobjoog u ahay xilliga haddii ama ay TV waayaan ama xitaa lagu aamusi waayo moobeelada, waa cun inay dhahaan, gadaal qashinka kusoo daraayo cuntada si ay yani u waxeeyaan. La qabsiga balwad camal uu noqday. Marka sidee loo yareyn karaa, sidee looga hortegi karaa leedahay? Fariin noocee waalidiinta u diraysaa si arrimahan aaladahan khatarta ee isticmaalka aaladaha, maxaa la dhahay, kombiyuutarada, tabletka? Dabcan waa dhibaato weyn oo aadna u xadidneyn. Weliba dhakhtar kastana markii isbitaalka la geeyo waxyaabaha ay ka hadlaan ama ilmaha laga yaray ay dhahaan. Iskuulaadka hadaa tagtid, ilmaha caruurta ugu badan waxay wataan okiyaaladii oo aragga. Dabcan waxaana keenayo from 3 sano markuu jiray ilaa 6 sano, 7 sano uu lasoo qabsaday ja. Marka araggii saameyn uu ku yeeshay oo xarumihii hadda caafimaadka iskuulaadka markaa tagto waa ku arkaysaa. Marka fariin noocee ayaa waalidka u diri lahayd? Sidee lagu yareyn karaa? Dabcan waa aaladina balwaday noqoto, waa lala qabsaday, addicted ay ku noqdeen. Sidee lagu yareyn karaa is leedahay?
Wallaahi waalidiinta horta waa in ayaga u sameeyaan qorsho oo cunugii howl maalmeed waa ina u yeeshaa uu kaga mashquul lahaa shaashadaas. Howsha guriga xitaa dhinac inuu wax ka qabto waa inuu hadduu school age gaaray daraasadiisii aad kula xisaabtantaa oo daraasadiisii aad waqti u siisaa. Maalmaha kale waa inaad dheel banaanka cunugii aa u wadaa, soo ciyaarsiisaa, intaa ka mashquulin kartid inaa laga mashquuliyo. Waxay ku xiran tahay jadwaleynta cunugaada aa u samaysid ayay ka yacni saameyntaas uu ku yeelan lahaa shaashadii cunugii daawan lahaa. Waa inaad marka jadwal hooleed oo maalmeed inaa u samaysid oo aad ka mashquulisid arrinkaas.
Marka saacado gaar ah ma jiraan uu ku badbaadi karo oo la dhihi karo aleelahay saacad hebel ha loo ogolaado, hala siiyo saacado oo screenka TV-yadoo kale?
TV-yadoo kale waa in yar oo entertainment cunugu waa u baahan yahay sometimes, because cunugii haddaad cadaadis badan la saaro, waxaa dhici karto wixii inuu aad ba asaga u rabo, waxaan lagaa celinayo bal fiiri adiga maanta oo dhan la tag, because maskaxdiyaa la falgalayso.
Aad iyo aad.
Marka waqtiyo yar oo iska oo xilligaan daraasad uusan cunuga lahayn, weekendigoo kale ama xilli uun seexanaynin oo kale, because.
Xilliga sleepka oo kale disturbance cunugii ku dhacayo hurdadii hadduu marka xilliga shaashada isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka in yaroo kooban, waqti yar, maalmo yar in la siiyo, wax hadda dhib weyn ma jiraan.
Waa tahay, waxaan rajeynaya waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkii aan maanta martida noogu ahayd Doctor Maryan Xasan Aadan, oo aan uga wareysanaynay arrimaha barbaarinta caruurta iyo caafimaadka si guud. Maryan, mar kale waxaan kugu soo dhaweynaya madasha Somali Leadership Voice oo u taagan inay soo bandhigto codadka, hadday ahaan lahayn waalidiinta, haddii ahaan lahayn dadka dhalinyarada iyo jiilka cusubo, si bulshada loo gaarsiiyo fariimaha iyo codadka aanan la maqlin. Marka aabahoo kale, maanta waxaan kasoo hadlaynay waxa aabaha door noocee ayuu ku leeyahay barbaarinta ubadka, mise hooyada unbaan dhahnaa?
Aabaha door weyn uu ku leeyahay. Hooyadu waxa waaye umu madarasa waaye, asagana mudiirul madarasa waaye, qofkii howsha dhan hayay, wixii dhan qabanayay. Marka hooyo keliyana dee gaabaa imaanayo. Mas-uuliyadda weyn waa aabaha. Aabaha waa laga cabsadaa markii la dhaho, yacni aabba kuu sheegaa, badana hooyooyinka ay dhahaan. Marka aabahu waa mas-uul, mas-uuliyaddii dhan oo reerka waa imagekii la iska daawanayay. Marka barbaarintan oo qayb weyn uu ku leeyahay, inkastoo hooyooyinka ay badanaa caruurta ay u dhow yihiin, laakiin aabahana doorkiisa waa muhiim.
Aad iyo aad. Dabcan intaa ku guda jirtay caafimaadka caruurta, waalidiinta ama kaysaska kugu adkaa ee aad la kulantay, ama haddii ahaa lahayd la talin, haddii ahaa lahayd arrimaha caafimaadka, maxaa kamid ah, hal iyo labo?
Wallaahi caqabado badan ma jiraan, laakiin la talin xagga macan hooyooyinka ayaa aad waxaan ugala taliyaa inay la socdaan caruurta koriimadooda, cunadooda, nafaqadooda. Jiilka hadda jiro waxaa waaye siday u jecel yihiin aaladda ayay maxay u jecel yihiin cunooyinkan, inay waxyaabahan gasaacadaysan oo kale. Marka waxyaabo badan iska jecel yihiin caruurta. Bal maradana waxaan kula taliyaa aniga hooyooyinka ama aabayaasha caruurta inay la saaxiibaan, caruurtooda inay saaxiib la noqdaan. Number one, ay ogaadaan caafimaadka cunuga. Mar walba waa muhiim inaad growthkiisa la socotid, koriimadaada, cunada heerarkeeda kala duwan, cunugan maxaa ku habboon, yacni nafaqa, faytamiinaadkiisa waa inaad la socotaa. Marka badanaa waxaan yacni kala hadlaa arrimaha caruurta koriimadooda. Waxaa muhiim noo ah maanta haddaan soo saarno cunug caafimaad qabo, beri bulshada wax taraya, waa bulsho caafimaad qabta. Marka badanaa marka waxaan jecelnahay inay waalidiinta fahmaan la socodka caruurtooda, inay caruurtooda ogaadaan stageka growthkooda, waa lagama maarmaan.
Aad ay u mahadsan tahay mar labaad. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aad siisay madasha iyo sidii waayo aragnimada lahayd aad noola wadaagtay maanta barnaamijka u fadhino, barbaarinta caruurta iyo caafimaadka. Dabcan fariintaada ugu dambeysay ee aad u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, kusoo dhawo.
Wallaahi ayaanay aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkaada quruxda badan, Somali Leadership Voice. Hooyooyinka waxaan dhihi lahaa ubadka aad ha lagu taxadiro barbaarintooda, ubadka ha lala saaxiibo, waxbarashadooda ha la ogaado, diiniyana ubadka ha laga dhiso. San waxani waa inaan diiniyan caruurteena markaan barno. Cunuga markuu ku arko maanta adigoo salaadii tukanaysid, adigoo qur'aanka akhrinaysid, waxaa laga yaabaa cunug 3 jir ku dhaho, yani kugu daysado uu sameeyo. Maanta cunugaada ku jiro arko inuu ku dhaho, "Hay hooye, maxaa dhacay maanta? Salaadii aaway? Maanta aaway qur'aanka aad akhrinaysay?" Waxaan dhihi lahaa guriga ha lagu barbaariyo, guri diimeed ha ahaado. Diiniyan markaan yacni wax walba aan ka qurux badnaano, aan ka dhisnaano, maadiyana way fiicnaanaysaa. Marka hooyo kasta iyo aabbo kastoo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa caruurtooda inay diinta ku barbaariyaan, waxbarashadooda ay la socdaan mar walbana, cunuga iyo uu ku dareemo ixtiraam iyo jacayl waalidnimo inuu kaa dareemo, uusan ku arkin qof argagax geliya, qof cabsi geliya, qof laga baqo inuusan ahaanin. Waa inuu noqdaa relationshipka idinka dhexeeya adiga caruurtaada mid aad u sareyso oo wanaagsan. Intaas aan talahaan u siin lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctoressa Maryan, mar kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii iyo wada sheekeysigii maanta taxanaha barnaamijka oo ahay barbaarinta caruurta iyo caafimaadka, oo ay marti ku ahayd Doctor Maryan Xasan Aadan oo ah dhakhtarad, sidoo kalena ku takhasustay arrimaha caruurta iyo caafimaadka bulshada. Mahadsanideen.